Iyadoo maalmaha fooda inagu soo haya ay si toosa uga bilaabmayso guud ahaanba degmooyinka gobolka Sanaag diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, ayaa waxaa baryahanba gobolka kusoo qulqulaya wufuud tiro badan oo ka kala socday golayaasha qaranka, xukuumadda iyo asxaabta qarankaba. Waxaana maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo soo gaadhay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan ay gudoomiyaha iyo wafdigiisa kaga hortageen duleedka magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasna si ballaadhan ugu qaabilay gudoomiyaha iyo wafdigiisaba. Intaa kadibna waxaa gudoomiyaha iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo oo ay dhoobnaayeen taageerayaasha xisbiga Wadani. Ugu dambeyntiina waxaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasna gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo shacbiga reer Ceerigaabo kala hadlay guriga la dejiyey ee magaalada Ceerigaabo, isagoo sharaxaadna ka bixiyey ujeedada safarkiisa uu gobolka ku yimi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacbiga gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaan uga mahadnaqayaa sida aan la qiyaasi karin ee midnimada uga muuqato, ee aan loo kala hadhin, ee aan u soo dhoweyseen wafdiga Samawade Sanaag. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dariiqyadii waan soo mari kari weynay maanta, khudbadeenni dubbay u dhacday. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.